بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaa Ilaahay noogaga soo warramayey oo suuraddan mucdamkeedu ay ka warramaysaa qisadii nabiyullaahi Yuusuf, maraaxishii imtixaanka aheeday oo nabiyullaahi Yuusuf uu maray ayaa Ilaahay noogaga warramayey. Waxaa hadda noogu dambeeyey ninkii isaga iibsaday oo reer Masar ahay oo gurigiisa dejiyey haweentii ou qabay inay ku soo jeesatay oo ay ka raadisa faaxisho. Arrintaas iyo sidii wax u dhaceen baa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramaya casharkeenna hore. Marka Alla wuxuu na soo yidhi subxaanahu watacaala, walaqad xaqeeqee hamad way hamisow dha Ilaahay bihi Yuusuf way hamisay naagtaas. Qasadad minhuljimaac ayaa laga wadaa. Hamigaana waxaa weeye jimaaca ay ka raadisay weeye ayaa loola jeedaa, oo waxa weeye jimaac oo maca alcasmi wa tasniim ah weeye, aad iyo aad ayadoo markaasi ugu dhegabeeshay arrintaas ayuu uga raadisay. Wahama bihaa isaguna waa hamiyow dhah Ilaahay, lowlaa an ra'aa uu arkay ma ahaateene burhaana rabbii rabbigiisa burhaantiisoo Ilaahay uu wax tusiya haddaysan jiri lahayn waa jimaaci lahay buu dhahay, laakiin burhaanti Ilaahay buu arkay, sidaas ayuu markaas ugaga tegey. Kadaalika sidaasoo kaleu Ilaahayna soo dhahay saa nabiyullaahi Yuusuf araynaahu burhaana ayaanu tusinay linasrifa inaanu ka iilno canhu isaga xaggiisa asuu'a xumaanta khiyaanada aan ka iilno iyo walfaxshaa'a faaxishadoo zinada. Innahu Yuusufow dha Ilaahay min cibaadinaa addoomankayna ayuu ka mid yahay almukhlasiina oo la doorta ama almukhlisiina Ilahay cibaadu khalisay. Aayaddaas sidaasaa Ilaahayna soo yidhi, laakiin waxaa noogugu dhinaay aayadda xoogaa markaasi bayaan ayaa noogu dhinaay. Maxaa yeele waxyaabo badan oo caqiidada ku tacalluqaaya ayaa meeshaan ku jira. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi walaqad hamad bihi ayuu dha Ilaahay, way hamisow dha Ilaahay. Haddana Ilahay wuxu yidhi wahama bihaa isaguna waa hamiyey. Marka waxaa meesha laysku haystaa hamiga ka nabiyullaahi Yuusuf ou hamiyey waa sidii. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimuhu waxau dhahay waxaa weeye nabiyullaahi Yacquub oo aabbihiisa ayaa xabadka ka garaacay nabi Yuusuf oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaalad isku tusiyey. Markaasaa shahwadiisi waxay ka baxday farihiisaa layidhi. Ibnu Cabbaas saasuu ku fasiray. Ee waxa weeye shahwadu way gashay, isagana way gashayoo hami ayaa galay ayaa maaragtay laleeyihi. Marka hadda ayada mideedu horta ta'wiil uma baahnaba, ayadu waxaa weeye inay hamisay oo jimaac ay ka doonaysay war kama taagna. Wahama bihaadan ayaa waxa weeye xoogaa markaasi warar badan ay ka jiraan weeye. Marka hadda wahama bihaadan waxay culimmadu yidhaahdeen hamigaas waxa weeye dabciga basharka sida uu keenaayo weye, oo dabciga basharku inuu qofku ishtihaa uu maadaama shahwa ku abuuran tahay inuu wax hamiye ayaa gelaysa yidhaahdeen, asagoon raallina ka ahaynin arrintaasnaan u qasdaynin weye. Waxaana la miisaalkee yidhaahdeen qofka saa'imka ahoo sooman haddii biyo qabow ou arko hortiisa yaalla biyahaas waa ishtihaynayaa, laakiin waxaa ka mancinaya inuu cabo diintiisaa ka mancinaysa. Arrintaasna insaanka looma qabtay yidhaahdeen. Bal waxaaba weye yidhaahdeen arrintaas oo nafta laga daafaco ay waxa ay jeceshahay ah waxaa laga helayaa sawob oo jasiilaha laga helayaa, ajir weyn baana laga helayaa. Marka nafta oo la khilaafo oo shahawaadkeeda lagu khilaafo ayadoo waxaa weeye dabciguna uu iilanayo shaygaas waa midda ugu sarraysa oo ugu weynay yidhaahdeen. In masalanba waxaa weeye qofkii asagoon iilasho iyo midna lahayn inuu ka tago waxaa kasii weynayda asagoo qofku wixii uu iilanayo inuu ka tago ayaa ka weyna yidhaahdeen, waana mid wax weyn laga helaayo. Saas daraaddeed axaadiisaa waxaa soo aroortay Ilaahay subxaanahu yubaahillaahu bishaabi taariki lishahawaatihi almalaa'ikata alkiraam. Xadiisaa saas ahay. Ilaahay wuxuu ugu faanayaa ninka dhalinyarada ah oo shahwadiisa ka tegaaya, Alla wuxuu ugu faanaa malaa'igta karaamaysa. Maxaa yeele Ilaahay waxau dhahay wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljanata hiya alma'wa. Qofkii ka baqa Ilaahay qiyaamo in lasoo hor joojinaayo.
Naftiisana hawada ka reeba janno ayaa hoyadkiisa u dhahay. Marka hadda hadalkan Ibnu Cabbaas uu dhahay waxaa isu miisaariyey Yacquub. Waxaa la sheegaa layidhi guriga saqafkiisa ayaa furmay baa layidhi. Waa shay markaasi waxaa weeye khawaariqulcaadaa weeye mucjisaah. Markaasuu Yacquubow arkay baa maas laga tusaa layidhi oo farta u qaniinaayo. Riwaayad kale waxay aheeday waa loo naadiyaa layidhi Nabi Yuusuf oo naado ayuu maqlay xag rabbi ah oo haatifaa u naadiyey, ayadoo la leeyahay yaa Yuusufu atuwaaqicuhaa, Yuusufow ma isaga dhacaysaa haweentaan? Inamaa misluka maa lam tuwaaqichaa, masalkaagu waxaa weeye haddaadan naagtaas ku dhicin waxaad la masal tahay oo aad la mid tahay weeye misla dayri fii jawi samaa'i laa yudaaqu calayhi, shimbir hawadaas kala jooga oo cid soo qaba karta aysan jirin saas oo kalaata. Wa inamaa misluka in waaqactahaa misla dayri idaa waqaca calaa ardi laa yastadiicu an yadfaca can nafsihi shay-an. Waxaa la yidhi haddaad naagtan ku dhacdood xumaan kula dhacdane waxaad la mid tahay shimbir oo carrada kusoo dhacay, arlada kusoo dhacay oo aan awoodi karin naftiisa waxba inuu ka difaaco oo quraanshada cunaysa wax walba ay qabsanayaan. Masalkaaga waxaa weeye intaada naagtaas ku dhicinne waxaad la mid tahay ayaa la yidhi dibi oo maaragtay xoog badan weeye oo cid qaba karta aysan jirin. Waxaa kaloo la yidhi waxaad tahay masalkaaga haddaad ku dhacdo waxaa weeye dibigaasoo dhintay, dibi xoog badnaay marka uu dhinto ee waxaa weeye quraansho ay geeska ka gasho oo indhaha ka gasho saas oo kalaa taa layidhi, isaguna iska daafici karin weye. Warka haddii laysku soo duuduubaa layidhi waxyaabaha ta'wiilka ku soo arooray wahama bihaadan way fara badan tahay baa layidhi. Marka hadda lowlaa an ra'aa burhaana rabbiyow ilaahay, burhaanta rabbigiisa haddousan arki lahayn waa jimaaci lahay weye. Jawaabulowda saasaa lagu soo qadarahaa layidhi. Marka waxaa weeye lowda waxaa weeye imtinaaciye weye oo waxa weeye burhaantii ilaahay ou arkay markaasi waxa weeye ayuusan jimaacin weye. Culamada qaar waxay yidhaahdeen wahama bihaadan ayaa jawowdi ahaa layidhi. Macnuhuna waxay noqonayaan lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi lahama bihaa weeye. Lowlaa an ra'aa uu arkay ma ahaateene burhaana rabbihi, rabbigiisa burhaantiisa lahama bihaa waa arkay, waa hami lahay weeye. Macnaha hamigiisaa reebtooma weeye, maxaa yeele burhaantii ilaahay u arkay. Marka waxa weeye hami kama dhicin aslan baa leeyihi. Marka hadda waxaa waqaf lagu sameeyahaa layidhi walaqad hamad bihi weeye. Hadda markii maqaamka laga hadlaayo nabiyullaahi Yuusuf ama ta'wiilka aayaddan laga hadlaayo sidaana ugu wanaagsan baa layidhi. Oo meesha waxaa ku jiraa layidhi taqdiim iyo ta'khiir. Middaan hadda ugu dambayso aanu ku macnayhayno ayaa ugu wanaagsan oo waxaa la leeyahay si waxaa weeye hamigaba loogaga saara meesha. Waxaa lagu macnay karaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wala wallaahi qad xaqeeqe ah hamad bihi way hamisow dha Ilaahay, way hamisow dhahay. Lowlaa an ra'aa uu arkay ma ahaateene burhaana rabbihi, rabbigiisa burhaantiisow dha Ilaahay, hama bihaa isaguna waa hami lahay. Waxaa la leeyahay walaqad xaqeeqee hamad way hamisay bihi Yuusuf way hamisay. See naagtaas iyo ta'wiil marab. Marka u soo bood lowlaa an ra'aa uu arkay ma ahaateene burhaana rabbihi, rabbigiisa burhaantiisa hama bihaa waa hami lahay weye. Laakiin burhaanti ilaahay ou arkay mabana haminba oo xataa hami kama dhicin. Hama bihaadaasaa marka waxaa weeye saas leeya lagaba tuuraaba meesha. Caqiidada iyo maqaamka ambiyada midda ugu wanaagsan tafsiirkana taas weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay araynaahu burhaana burhaan ayaan tusina nabigu linasrifa inaanu ka iilna canhu isaga xaggiisa assuu'a xumaanta iyo walfaxshaa'a faaxishada oo zinada ah. Innahu Yuusufow dha Ilaahay min cibaadinaa addoomankayna ayuu ka mid yahay almukhlasiina ama almukhlisiina weeye. Wastabaqaa way dhaqsameenow dha Ilaahay Yuusuf iyo Zuleykho albaaba albaabkay u dhaqsameenow Ilaahay. Albaabkay u degdegeeno waxaa weeye Nabi Yuusuf naagti markii waxaa weeye ay isu diyaarisay jimaac oy isqaawisay ayuu ka cararay baa layidhi, isagoo ka cararaya weeye. Ayaduna waxaa weeye gadaal ay ugaga dhegaysoy markaas inay qabsato ay doonayso, maradiisay qabataa layidhi, markaasay xaggeeda u jiidaa layidhi. Ilaahay wuxuu yihi wastabaqaa way dhaqsameenow dha Ilaahay oo ay ordeen weye albaaba albaabki. Maxaa yeele albaabki inuu ka baxo rabaa isagu.
Waqadadow dhah Ilaahay way jeexday qamiisahu qamiiskiisay jeexday min duburin xagga dambay ka jeexday. Waqadad way jeexdow dha Ilaahay qamiisahu qamiiskiisi min duburin xagga dambe ayay ka jeexday. Marka iyadoo saasuu eryeysa wa alfayaa way heleenow dha Ilaahay sayidahaa naagtaa sayidkeeda, macnaa sawjkeediyaa laga wadaa. Ayadoo bursanaysa ayay iridda waxay uga kala kulmeen ninkeedii oo soo gelaaya. Wa alfayaa way heleenow dha Ilaahay sayidahaa zawjkeedii ladal baabi albaabka agtiisay ka heleen. Markay ninkii indhaha ku dhufatay fatanasahad naftaa weye, nafteedii isnasahday. Waxay rabtaa inay wax isku wax qariso oy isberi yeesho ayay doonaysaa, markaasay nafteediyay nasahday. Marka qaalad waxay tiri ow dha Ilaahay maa jazaau man ruux jasiisu muxuu yahay araada la doonaayo biahlika ahalkaaga suu'an xumaan la doonaayo. Nin ahalkaaga xumaan la doonaayo, ahalkaaga inuu kufsado doonaayo ama uu xooga raba taa la yeelayaa. Jasiisu muxuu yahay ilaa an yusjana in la xabisa mooyaane ayay tiri, ow ambase cadaabun cadaab mooyaane aliimun mu'lim oo xanuujiyo oo in la garaaco mooyaane wax kale miyuu leeyahay. Ilahay wuxuu yihi subxaanau watacaala qaalad waxay tiri ow dha Ilaahay maa jazaau man ruux jasiisu muxuu yahay abaalkiisu araada la doonaayo biahlika ahalkaaga suu'an xumaan la doonaayo oo raba inuu ka zinaysto ilaa an yusjana in la xabisa mooyaane oo xabis la geliyo oo ambase cadaabun cadaab mooyaane aliimun mu'limu oo xanuujiyo. Hadda labadaasay sheegtaa layidhi. Waxaa hadda warkankeedaa ku sugan baa layidhi ishaaro oo latiifaa weeye. Waxaa la ishaarayaa ha layidhi oo warkeeda laga qaadanayaa naagtaan Suleykha la yidhaah siday u jecleed nabiyullaahi Yuusufaa layidhi. Waxay bilowdaa layidhi inay xabsi ay ka sheekayso, waxa weeye xabsi la xabiso nabiyullaahi Yuusuf inay xabsi markaasi ay ka warranto marka hore oo in la xabiso ay jeclaato. Taas waxay caddaynaysaa ha layidhi ilaa annahaa araada takfiifa sijni weeye. Waxay markaas ula jeeday xabsigu inuu fudud yahay. Ee waxa weeye hadday doonaysa xabsiga in lagu dheereeyo iyo tacdiibka sijniga waxay dhihi leedahay ilaa jacluhu min almasjuuniin weeye, ilaa in laga dhiga dadka mas'uuliyiinta oo xabisa in lagu daro ayaa laabuddo ay dhihi leedaa layidhi. Sida Fircoon Nabi Muuse u dhahay laa yajcalannaka min almasjuuniina, waxaanu kaa yeelaynaa kuwa la xabisay kuwa ka mid ayaan kaa yeelaynaa. Marka waxaa weeye aad iyo aad bay u jecleeda markaasi waxa weeye xabsi oo maaragtay yaa adag ayay ka ilaalinaysaa. Kolkaasay waxay tidhi ilaa an yusjana in la xabiso mooye, oo waxay ka wadaa xoogaa dhiloo xabisaa la jiraa kabacdina waa la soo dayaha. Marka meeshaas waxaa ka cadaa layidhi jacaylka ay u qabto, markaa weliba cadaabkina way daba marisaa layidhi. Sidaas markay dhahday oy beentaas sheegtay, qaala wuxuu dhahay Nabi Yuusuf isaguna isagoo isberi yeelaayo, ileen meeshii waxaa weeye arrintii waa fashilantee. Hiya ayada ayaa raawadadii iga dalabtow dhahay can nafsii nafteeda ayaa iga dalabtay. Naagtaanu ayadaa idalbaysow dhaho iraadinaysay. Hadda hadalkaas waxau dhahay baa layidhi likownihaa itahamati yaa layidhi, macnaha maxaa yeele way tuumaysataa layidhi, wayna ku tuumaysataa layidhi umuur dhowrahaa layidhi. Waxaa markaasi keenay baa layidhi umuurta markaas waxaa weeye ayadaa la tuhmaystay, ayadaa la tuhmaystay. Maxaa yeele waxyaaba lagu tuhmaysto oo dhowr amuura ayaa markaasaa ka dhacaa layidhi. Maxaa yeele Nabi Yuusuf isagoo cararaaya ayuu soo baxay, ayaduna ay raacday hays. Marka haddii isagu uu dalbi lahay kama uusan carari lahayn. Haddana waxaa lagu arkay baa layidhi ayadoo isisiinaysoo barafuunka iyo wax walba ismarisoo dhar qurxan qaadatay oo wax walba ismarisay ayaa la arkay baa layidhi. Haddana waxaa la arkay baa layidhi qamiiskiisii xagga dambe ka jeexan, markii ay bursanaysay ayay waxaa weeye xagga dambe ka qabsatay. Arrimahaas badanoo lagu tuumaysay ayaa meesha yiilay. Maadaama arrintaas ay meesha taallo ayay waxay doonaysaa inay isberi yeesho. Qaala markaas Nabi Yuusuf isaguna wuxuu dhahay hiya ayada ayaa raawadadii idalabtow dhahay, ayadaa idalabtow dhahay raadinaysow dhahay anigu can nafsii nafteeda iga dalabtay. Sidaas markii qof walba war uu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi washahida waxaa markhaati kacay shaahidu mid markhaati kacay oo min ahlihaa naagtaas ahalkeeda ka mid a, naagtan Suleykha la yidhaahdo mid ayada ahalkeeda kamida ayaa arrintii caddeeyey oo soo dhex galay meesha. Waxaa la yidhi ninkaas wuxuu ahay nin ilmo adeer ay yihiin naagtaan. Ambase waxaa la sheegaa la yidhi canug yar oo dheribta saaran oon war gaarin ayaa Ilaahay ka hadalsiiyena waa la sheegaa layidhi, saasaa la sheegay. Ambase ibnu khaaliha ayuu ahay, abtigeedaa dhalay.
Ama canugaasuu ahay baa layidhi. Axaadiista saxiixana waa ku soo arooraa layidhi. Laba qowl midkoodaana arrinta saasaa layidhi. Ama waxaa la sheegay nin odayaho waayeelow ahay laakiin xakiim ahay baa layidhi, oo markaas boqorka la fadhiyaa layidhi. Markuu arkay baa layidhi albaabka gadaashiisa arrintaana ay dhacday, ayuu markaasuu si arrintan lagu baaro oo lagu garsooro oo waxa weeye loo ogaado qofka gardaran iyo qofka waxa weeye xumaantan raadinaysay ayuu ka hadlayaa. Inkastoo la yidhaahdo Ilaahay wuxuu yidhi wasayida waxaa ka markhaati kacay shaahidu mid ka markhaati kacay oo min ahlihaa naagtaas ahalkeeda ka mid a, waxuuna dhahay sida tan: in kaana haddou ahaadow dhahay qamiisuhu qamiiskiisa qudda mid laga jeexay min qubilin xagga horo, qamiiska ninkaan Yuusuf oo wato hadduu xagga hore ka jeexan yahay oo qubulka ku aadan, fasadaqad naagtaanu way run sheegtow dhahay, wahuwa isaguna min alkaadibiina kuwa beenta sheega u ka mid yahay. Maxaa yeele haddii waxa weeye naagta isagu uu dalbaayo qamiiska xagga hore oo farjiga ayuu ka jeexa lahay. In kaana hadduu ahaaday qamiisuhu qamiiskiisau dhahay qudda mid ka jeexa min qubulin xagga horow dhahay, fasadaqad way run sheegtay haweentaanu, wahuwa isaguna min alkaadibiina kuwa beenta sheega u ka mid yahay. Wa in kaana hadduu ahaaday qamiisuhu qamiiskiisu qudda mid laga jeexay min duburin xagga dambo oo qamiiskiisu xagga dambe uu ka jeexan yahane, fakadabad way been sheegtow dhahay naagtaanu, wa huwa isaguna min asaadiqiina kuwa runta sheega ayuu ka mid yahay. Arrinta marka waxau dhahay sidaasa loo baaro qamiiska hala fiirsho, waa la baara marka. Falamaa goortii ra'aa uu arkow dha Ilaahay Zuleykha ninkeedii qamiisahu Nabi Yuusuf qamiiskiisii qudda mid laga jeexay inuu yahay min duburin xagga dambe laga jeexay inuu yahay, qaala waxau dhahay ninkii innahu qowlkaagii oo aad dhehaysid maa jazaau man araada ood kubiri yeelaysay min kaydi kunna haweenow dhagartiinuu ka mid yahay, ina kayda kunna dhagartiinune cadiimun waa mid weynow dhahay. Arrintii markii la baaray waxaa la arkay Nabi Yuusuf qamiiskiisu gadaal inuu ka jeexan yahay. Waxaa caddaata marka waxaa weeye ayadu inay bursanaysay oy gadaal ka qabatay ka jeexday, dembigu marka ayaduu ku soo baxay. Ilaahay wuxuu yihi falamaa goortii ra'aa uu arkay zawjkeedii qamiisahu qamiiskiisu qudda mid laga jeexay inuu yahay min duburi xagga dambo, qaala waxau dhahay innahu waxaa weeye ay qawluka weeye hadalkii aad dhehaysa, ilaan waxay tiri markii indhaha la saara ninkii iridda ugaga hor yimiday maa jazaau man yafcalu maa jazaau man yafcalu daalikay tiri. Waxay tihi maa jazaau man araada biahlika suu'an, qofka ahalkaaga xumaan ku samee xaa lagu jaasinayaa, ayadoo inay wax qariso doonaysa. Muga hadalkii aad dhehaysow dhahay min kaydi kuna dhagartiinow ka mid yahow dhahay. Haddaad haweentihiin waxa weeye xiilada aad samaysaan oo been abuurka ah ood ragga ku xiilaysaan ayuu ka mid yahay. Ina kayda kuna ayuu dhahay dhagartiinune oo waxa weeye aad samaysaan haweenow cadiimun waa mid weyn ayuu dhahay. Laakiin haweenka waxaa la yidhi dhagartoodu waxay cadiim ku taha layidhi fii maa yatacallaqu biamri iljimaaci wa shahwati yaa layidhi. Waxay dhagar ay ku leeyihiin oy dhagar ku sameeyaan wixii ku tacalluqaaya jimaaca iyo shahwadaa layidhi. Ee waxa weeye ragga ayaa xiilada iyo dhagarta ragga ayaa ku badan baa layidhi, wixii intaasanan ahayn weye. Hadda kaydu nisaa waxaa lagu sifeeyey weynin, shaydaanka kaydkiisana ludfiyaa lagu sifeeyey. Ina kayda shaydaani kaana laciifan waa tow dhahay Ilaahay on soo mari jirnay. Maxaa yeelaa layidhi haweenka dhagartoodu aqwa way xoog badan taha layidhi markay ragga xiilay haayaan. Waxaana keenayaa layidhi bisababi annahunna xabaa'ilu shaydaana layidhi. Naagu waxaa weeye shaydaanka xarkihiisa weeye, xarkaha uu wax ku qabsado oo ragga uu ku dabo waa shaydaanku, waxa weeye xarkaha ragga uu ku dabo waxa weeye waa haweenkaa layidhi. Fa kayduhunna maqruunun bikaydi shaydaan weeye. Marka naagaha dhagartooda shaydaanki tiisiyaa la xiriirta. Marka laba dhagarood ayaa meeshaas taalo weeye. Laakiin waxaa weeye shaydaan isaga dhagartiisu mid kaliya weeye. Culummada barkeed waxay yidhaahdeen ana akhaafu min annisaa'i aktar mima akhaafu min ashaydaan. Naagaha waan ka baqaayaa wax ka badan shaydaanka intaan ka baqo. Lianna Allaha tacaala yaquulu, maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay ina kayda shaydaani kaana laciifan, shaydaan dhagartiisu waa laciif weeye. Wa qaala fii xaqi nisaa'i, naagaha xaqoodana Ilaahay wuxuu dhahay ina kayda kuna cadiimun, dhagartooda weeye. Marka hadda sidaa horuu soo sheegnay kaydkooda waxa maaragtay cadamada loogu sifaynaayo waxaa weeye binisbati limaa yatacallaqu biamri iljimaaci wa shahwati yaa loola jeeda. Ee dhagar kaloy wax ka ogyihiin ma jirta, meeshaasay dhagar ku leeyihiin. Arrintii markay saas u caddaatay Ninkii casiiska ahay wuxuu ku soo jeestay asagoo doonaaya in meeshaan maslaxo laga galo, ceebtaana la qariyo, ayuu Nabi Yuusufow la hadlayaa. Waxa uu yidhi Yuusufu yaa Yuusuf, xarfunidaa maxduufkaa meeshaan. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow acril ka jeeso can haadaa amarkaan ka jeesow dhahay, arrintaan ka jeesta hana sheeginow dhahay, si aan magaalada waxaan ugu faafin. Wastakfirii dhaafid weydii ayuu islaantina dhahay, lidembiki dembigaaga, lidembiki dembigaaga, inaki adigu kunti waxaad ahaatay min alkhaadi'iina kuwa gefa mid kamida ayaad ahaatay. Markuu Nabi Yuusuf saas ku dhahay ayuu islaamtiisiina kusoo jeesto oo waxau dhahay wastakfirii dhaafid weydii yaa Zulaykha lidembiki dembigaaga, dembigaaga dhaafid weydii, inaki adigu kunti waxaad ahaatay min alkhaadi'iina kuwa gefay mid kamida ayaad ahaatay, waad geftay ayuu dhahay. Marka hadda culummadu waxay yidhahdaan dadkaanu dad gaalayba ahaayeene, dembigaan ay dhaafid weydiihaysa dee ilaah ma taqaane waa sideehaa layidhi, iyo dembigaan uu ku sheegaayo. Dembigan waxaa la yidhi waxaa laga wadaa haddii saas la yidhaahdo waxaa laga wadaa haa layidhi dembigan wuxuu ula jeedaa khiyaanada ninkeeda ay khiyaantaa layidhi. Maxaa yeelay ayaga naagtu ninkeeda inay khiyaanto dembi agtooda waa ka eheeday. Marka mushrikiin bay ahaayeen, laakiin khiyaanada oo ninka naagtu ay khiyaanayso gaalo kastaba xataa agtooda dembiguu ka yahay. Marka dembiga uu sheegayo waa kaasaa layidhi, oo dembigaas kasoo noqo ayuu ka wadahaa layidhi. Ee hadda markaas la dhihi maayo ilaahay uu soo noqo ayuu ula jeedaa, maxaa yeele ilaahba ma rumaysno, ilaah ma caabudaan. Arrintii markay saas dhacdayoo ninka hadalkaa uu soo jeediyey, Nabi Yuusufna arrintan ka jeesa uu dhahay, ayadina soo dembigeeda uu ku qiray, arrintii meesi kuma aysan ekaanine wastahara alkhabaru washaaca weeye. Khabarkii waa shuhroobay, meel walbuu gaaray, waana faafay. Markaasaa waxa weye markuu faafay waxaa sheekaysanaya naagihii magaalada joogay ayaa ku sheekaysa naagtii oo Zulaykha ahayd. Ilaahay wuxuu uhi waqaala niswatu naaga waxay yidhaahdeen oo filmadiinati magaalada ahaaday, tiradooda ilaahaa yaqaana, 5 ay ahaayeen, 40 ay ahaayeen, warar badan ayaa iska jira. Naagihii waxaa weeye madaxtooyada ku dhadhawaayo nimanka madaxdaahu ay qabeen ayaa hadda laga wada ahaa layidhi. Wa qaala niswatu naaga waxay yidhaahdeen oo filmadiinati magaalada dhexdeeda ahaaday, imra'atulcasiisi ninkii casiiska ahay haweentiisii turaawiddu waxay dalbaysaa fataahaa shaabkeediay dalbaysaa, addoonkeedii wax ka raadisay dhaheen. Turaawiddu waxay dalbaysaa fatahaa shaabkeedii can nafsii naftiisay ka dalbaysaa. Qad xaqeeqeha ayay yidhaahdeen shaqafahaa waa galay ninkaas dhallinyarahaahu xubban min xubbin xagga jacaylka ayuu galay oo aad iyo aad uu qalbiga jacaylkiisu waa galay yidhaahdeen. Qad xaqeeqeha ayay yidhaahdeen shaqafahaa waa galay xubban min xubbin tamiis weeye xagga jacaylka, oo waxay ka wadaan qalbigeeda maaragtay xuubka ku wareegsan ayaa jacaylkiisi ka dusay, markaasuu wadnaha u fadhiistay. Shiqaafka waxaa la yidhahdaa waa harag yar oo jilicsan ayaa la yidhahdaa, oo waxa weeye wadnaha ku gaaran, wauna ka manciyaa oo ka ilaaliya wadnaha ka daafacaa dacaamka iyo sharaabka ayuu ka daafacaa layidhi. Haddii waxa weeye xuubkaas ay wax gaaraanna wadnaha waa u dhamaatay weye. Marka macnuhu waxay noqonayaan baa layidhi anna xubbahu kharaqa tilka aljildati weye. Waxay ka wadaan xubbiga ay u qabtay Yuusuf wuxuu dilaaciyey haraggii xuubka ahayo wadnaha ku gaaray ama ku gadaabnaay, wuxuuna gaaray qalbiga ayuu gaaray halkaas qalbiga ayuuna markaa halkaasuu ku degay oo halkaasuu ka fadhiistay. Qaar waxay yidhaahdeen macnaha shaqafahaa waxay ka wadaan saara muxiidan biqalbiha kamaa yuxiidu shiqaafu bilqalbi. Waxa weeye jacaylkiisa ayaa wadnaheeda meel walba ka hareereeyey, sida waxaa weeye shiqaafku haraggaasu markaasi wadnaha uu hareereeyey, xataa laa takaadayda tanduru ligayri, ilaa markaasi ay sigi weyso cid kalaba inay fiiriso ay ku indhabeesho Nabi Yuusuf ay ku indhabeesho u fiirinayso. Saasay markaasay ku dacaayadeeyeen. Inaa anagu bay yidhaahdeen lanarahaa naagtaas waanu arkaynaa fii dalaali gef inay ku sugan tahay mubiin oo cad. Inaa anagu bay yidhahdeen lanarahaa naagtaas waanu arkaynaa fii dalaalin gef inay ku sugan tahay mubiin oo cad. Maxaa yeele waxay ka wadaanaa layidhi jacaylka ay jeclaatay ninkaas oo waxa weeye ayadoo naag nin la ay ninkaas jeclaatay aad iyo aaday u gefsantay yidhahdeen. Xaysu tarakad maa yaliiqu bihaa weeye, waxay ka tagtay leeyihiin waxyaabihii ku habboonay oo inay dhowrsato aheed, inay is-asturto aheed weye.
Waa xabad kayra zawjiha, ninkeeda nimaan ahayn ayayna jeclaatay. Dadkaasu inkastoy gaalo ahaayeen waxay ceeb ka dhigi jireen naagtu inay ninkeeda nimaan ahayn ay jeclaato ama ay la socoto. Caadada dhaqan ahaan ayay si arrin ku foolxumay ahaadeen, taasay ku dacaydeen. Marka arrintaas markay dhacday ayaduna way ka aarsan doontaa. Falamaa goortii ayuu dha Ilaahay samicad ay maqashay Zulayku bimakrihinna naagahaas makrigooda, macnaha xantooda wey inay xanteen oo wax laga sheegay. Warku waa la soo gaarsiiye, waxaa la yidhi waxaasaa naaguhu ku leeyihiin. Arsalad way u dirtowdha Ilaahay haweenkii ilayhinna ayaga xaggooda, oo waxay tiri halaysoo waco. Arsalad way u dirtay ilayhinna xaggooda. Waactadad waxay u diyaarisowdha Ilaahay lahunna haweenkii mutaka'anowdha Ilaahay makaanu dangiigsi. Waactadad waxay u diyaarisay lahunna haweenkaas mutaka'an makaanu dangiigsowdha Ilaahay. Dacaam oo waxaa weeye lagu cuno, midida lagu cuno ayadoo xusulka lagu fadhiyo weeye. Geedkaa usruska la yidhaahdo ayuu ahay baa layidhi, dadna tufaaxa u yaqaaniin. Marka caadadadaa waxay aheeday waxyaabaha oo khudrawaadka waxay ku cuni jireen ba layidhi, midiyay ku cuni jireen ba layidhi, hilibkana sidaasoo kale ugu cuni jireen ba layidhi. Marka waxay u samaysay martiqaad wanaagsanay u samaysay. Wa aatad waxay siisow dha Ilaahay kulla waaxidatin mid la arka kulligeeda oo minhuna haweenkaas kamida sikiinan midi ayay siisay. Wa aatad waxay siisay kulla waaxidatin mid la arka kulligeeda oo minhuna haweenkaas kamida sakiinan midi. Dacaamkiina way isoo dhigtay. Markay cunayaan wa qaalad waxay tiri ow dha Ilaahay Nabi Yuusuf ku dhahday, ilaa Nabi Yuusuf addoon la iska leeyaho hadba si la doono loogu talinayo weye. Qol meeshaana ku jiraa, qol waxaa weeye oo naagaha u dhawey maaragtay inaa dharkan ugu fiican siisayay gelisay, xiilay doonaysaa. Ilaahay wuxuu yiri waqaalad waxay tidhi ukhruj ku soo bax calayhinna haweenkan korkooda, naagahan hortooda soo maray tiri. Waa soo baxay marka. Falamaa goortii ra'aynahu ay arkeen oo Ilaahay naagihii Nabi Yuusuf akbarnahu way weyneeyeen, aad iyo aad buu ula weynaaday, waa yaabeen. Waqadhacna way googooyeen ow ilaahay eydiyahuna gamcoodina way jarjareen, midiyihii ay wax ku cunayeen inay ku jarjareen. Walam yashcurna bilalami yaaya xanuunkina ma aysan ogaanin, maxaa yeele qalbigooda wuxuu ku mashquulsanay Nabi Yuusuf arkidiisa oo arrin macnaha wax aysan weligood arag ayay arkeen. Maxaa yeele Nabi Yuusuf waxaa la siiyaa layidhi xus jamaalkii nabiyullaahi Aadam. Ilaahay subxaanahu watacaalaane waxa weeye sida axaadiista soo aroortay jamaalka niskiisa ayaa la siiyey. Laakiin insha allahu tacaala casharkeenna dambaan ku sheegi doonaa jamaalka nabiyullaahi Yuusuf iyo nabigeenna waxa u dhaxeeya iyo markaasi aayaddan iyo qisadeeda iyo dhamaystirkeeda xagga dambaan ku sheegi doonaa. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.